Culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laasacaanood, waxayna ka tacsiyenayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaqa culammada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda cakiran ee magaalada Laasacaanood, 21-da bisha Rajab 1444, ee ku beegan 12-ka bisha labaad 2023. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman waala, wabacd. Culamada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kana danqanaya dhacdooyinka xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, waxay soo saareen baaqan soo socda. Kow, culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laasacaanood, waxayna ka tacsiyenayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah, waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto, eheladoodana sawir iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaah subxaanahu wa tacaala u boogadhayo. Labo, culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo. Saddex, culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada arrinkaasi khuseeyo inay arrimaha taagan ku dhammeeyaan wada hadal iyo isqancin, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo dhiig dambe oo daata. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Afar, culummadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dadka samaha jecel, sida culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dowladaha iyo cid kasta oo wax ka geysan karta in ay kaalintooda ka qaataan sidii loo xallin lahaa mushkiladda taagan iyo khilaafka asaga ah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Alxujuraat. Shan, culummadu waxay uga digayaan ummadda Soomaaliyeed fitnada ka socota baraha bulshada ee sii horinaysa colaadda ayada ah, una sameynaysa wejiyaal cusub iyo fasiraad aan jirin, sida in la qabyaaladeeyo ama la diimeeyo. Lix, ugu dambayn, culummadu waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed in ay taageero iyo gurmad deg deg ah u fidiyaan dadkii dhibku ka soo gaaray dagaalka asaga ah iyo kuwa ku barakacayba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.